Hadda dhawaa soo xasuustee.
Waa gartay.
Haye.
Yeah.
Haye, haye.
Sax.
Marka adiga
Hadda aniga
Annaga maa waalan mise ayadaa waalan? Annagaa waalan. Ayada maa doqona mise annagaa doqoma ah? Annagaa doqoma.
Maahin cimilada isbedel doqoma maahin.
Okay, waxaan daawanaynaa oo la sheekeysanaynaa nin oo naagtiisa weydiinayo meeqanimaa jaqwan kuwa samaysa ee la iloobayo nimankii saddexaa loo sheegay. Hadda maxaa soo baxay? Dhegeyso, maxaa soo baxay?
Guurar badan baa soo martay, sax?
Ta.
Meeqa guur baa soo martay?
Waxaa soo maray adaa lix igu ah, shan ninaa soo
Hadda kor laakiin hadda kor saddex baa tiri.
Bibi, labaa ku dar, labaan soo xasuusta dee, labada waa iloobay, hadda dhawaa soo xasuusta. Haa, labada horaa u iloomaano bibi, waa soo xasuusta.
Labada ilow. Haya.
Haa, labada waa iloobay bibi, haddaa soo xasuusta.
Korontaa ku dhegeysa, koronta dhegeyso.
Haa, hadda dhawaa soo xasuusta.
Waa gartay.
Yeah.
Korontaa ku dhigtay.
Sax.
Marka adiga lix le waaye, adaa ku lixi ma garad.
Hadda Anaa kulli xamiya.
Marta maxaa idii rabta? Ku soco sheekadaada, maxaa dhahda?
Maya, waxba kuma dheheen, intaas bas le ku weydiin lahaa. Laakiin inta guur aa soo martay oo dhan qarso, nimankii hore aa la soo
Fiiri, dhegaysta. Marka dadka ka hadlaa maaragtay, haddaysan gabadha ka hadlin la daawan maayo. Ma haystaan talent, ma haystaan topic ee gabadhii bay hoos fadhiyaan, waxay tirahay soo duubtaan, ayaday ka hadlaan, haddana ayaday caayaan. Maxaad u caaya marka? Naagta waaba naag la jimada oo nimanka xitaa ay soo guurta kala iloobayso. Waa naag ku qancin karta nin dhahay anaa qaba inay uga sheekayso kii soo cunay, soo u cunay iyo kii ilowday iyo xisaabihii inuu kala sheekaysto. Naag ku qancin karta waaye. See u dhahay waa doqon? Adaaba doqone. Haddaan gabadha daawanno, gabadha hadda annagaaba rabnahe inaan daawanno. Marka haddaan qol ku shidanayno, annagaa rabnaa qol ku shidanno. Midna waa idiin sheegayaa, midna waa idiin sheegayaa. Xalay waxaa arkay dad intay isdagaaleen soo gabadhii soo gudbiyey waraaqaheeda caafimaadka oo uga dhigaya cay uga dhigaya, laakiin ayadaaba kaamira isu shidatay ay intustay waxay istimcaasho. Inta kama sheegaya, ayadaaba intustaba waxyaabaha oo loo soo qoray ay isticmaasho ayaa intustay. Marka cay uma noqonayso. Midna waa idiin sheegaa, sharciga qofka privatekiisa daawada medicalka inaad soo bandhigto ood live soo saarto ma ogola. Iska ilaaliya. Haddii laydinku qabta arrintaas khatar waaye. Qof special need ah Ayadaa ku tusta waxaad leedihi way xirataa iyo ayadaaba kuu soo bandhigtaba oo ku tiriba aniga waxaasaa istimcaalaa, waxaasaan xirtaa, ayadaaba kaaga sheekaysaba. Maba u baahna. Waa ka fiiri, fiiri.
Cafaayadii waayeelada loo gelinayo oo kaadida ceshan kara intay soo gashato ee waxay ka dhigaysaa inay kumis leedahay nimanka kawaaleysaa.
Maya.
Cafaayadda soo gashato hadday usii socotaa oo idin tusaysaa, waxaana loogu talagalay waayeelada aan kaadida ceshan karin. Ahay, waa kana cafaayadaas weyn ujeediin dadka waayeelada.
Waa dhib ku dhaca qofka bini'aadamka ah. Haye, bini'aadamka dhib ku dhaca wey. Haye, marka ayadii aaba ku tusinayso kaamida kuu qabanayso waxay isticmaalaysa. Marka maxaa u cayne? Waay aad dembigeeda u geli adiga? Waay aad dembigeeda u gelaysaa? Waay aad u dhahaysaa waxaasay qabtaa, sidaan weeye? Maxaa u dhahaysaa? Ayadii aaba ku tusinaysaba inay qabto. Iska dhaaf haddaa qof iimaan la taha. Laakiin dad daciif iimaankaaga yahay, maanta oo dhan waad cayne, maanta oo dhan waad daba joogaysaa, maanta oo dhan waad xamanaysaa. Haye, haddaad iida ka hadlin, waxaad aaminsantahay inaan lagu daawanaynin, qolkaa ku shidanaysaa, sawirkeeda ninka sawirkeeda soo saaranaysiin. Waxaa fiican hadday iska dhaaftaan ama ayada inaad ku tixnaataan ood sheekooyinkeeda idinkoon caynina ka sheekaysataan. Ha.
Sheekaysta markaa riboodka intaa weydaardiina la soo qabto.
Daahir Calasow, jab ka weyn ma jiro. Naag aa qabtid aa weydiisay meeqanaa kusoo furtay, adaa kulixa ku tirada. Wallahi wadnaha istaagi lahaa, wallahi adaa kulixa ah.
Lix tir lix.
Innaa lilaahi. Gabadha ani qaba see u weydiiha adaa meeqanaa soo furtay?
War ninku de wuu wareeray, ninku wuu wareeray, muxuu weydiiyey?
Aadan waay Iloobi kartaa.
Like, adaa fiiri, adaa kulixa markay tirahay waxaan ku leeyahay bb afar ii sheegtay labada degso baby labada.
Dee haa, xisaabtii buu ilaaw.
Allah wejigaaga xisaab kala qarsan.
Fiiri, 20-aa soo baxaysa, 20 kale haddii soo bixi weydo.
Xisaab kala soo baxaysa waa ilaa ma hadal.
Ha.
Wareedhaniyow, fayuuskuunbaa meesha ka galay.
Ninkaas waa naga qalbi, waa naga qalbi adiga ninkaas, wallahi waa naga qalbi adiga.
Dadka way rabaan waxaas. Fiiri, gabadhaas waxyaabaha hoosteeda ka sheekeynaysa iyo dadku way rabaan.
Tan kale videoga kale ma aragtay ee dhehayso aniga lajikayga waa macaan yahay, afka waa soo qaba la'yahay bahal macaan ay ku xiranay tiri. Ninka wuxuu iigu soo noqnoqoyo.
Dadka way
Macaan waaye.
Dhegeyso, ani waxa ogaa mataqaanaa halkan gabdho badanoo joogo inay shuubo noqdaan jecel waa shuubay wasqarinaya. Fiiri, niman badanoo halkan joogo ashuubooyin ah ama inay shuubo noqdaan rabeen wasqarinayeen.
Aniga shuubay ma ihi aniga, waryaa.
Fiiri.
Wallahi.
Daahir Cali soo ilaaha fiiri.
Burceel soo dhow.
Maya, ilaaha kugu daari, aniga gabadheeda inay live soo gasho tira agshay wuxuu iigu soo noqnoqaa bahalkayga macaan, sax miya?
Hadda ma fiirihe, dhegeyso, annaga ma
Aawo damiirkii, aawo ragnimadii, aawey?
Fiiri, ani baashi been ahayd, ani been ma ogta laygu xisaabin maa ma ogta ani daahir ah, dadku waxay ugu nacan badankood ani been laygu xisaabin maa. Fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ragga iyo naagaha Soomaalida ah kulligood waa wada qoqan yihiin, isma wasi karaan.
Qalbi qooqan qooraan wax tarin qaado adigaa leh.
Tan kale waxaa weeye naagaha iyo nimanka Soomaalida ah majority halkaa laga jiraa, subxaan Allah maahane kulligood waa jaraqwaraq. Maxaa dhacay dheh?
Sababtoo dadkay jecel yihiin dadka.
Waxaad arki 300, 500 oo naagood oo marwooyina oo la qabo oo wax iscunaya dhegaysanaya, hoos fadhiya meel looga sheekeeyahay bahalkaa saasaa la socunaa dhegaysanaya. Mataqiina kuwa dhahay family fadaraj oo saaxiibkii Jaamac iyo
Daahir.
Si fiican.
Binkiga, binkiga maxay tahay ayaantan la sheegay binkiga, dhar binkiga aqaana.
Ogtahay inay hoos fadhi jireen.
Ah, taraaga ayaga isku fulaya.
Dhegayso, habeenay waxay tiri mataqaan gabadha hadda habeenay waxay tiri mataqaanaa hadda lifeka markaan damiyey tiri waa diyaarsanay tiri jalaqwalaqaan samahaynaa. Maxay tiri naagaa marka falaqayhaa yaa maxay tiri ku soo celi, ku soo celi, naa iga aamusa aan maqle, ma samayhaynaa ay tiri. Haa, waa samayhaynaa, ku soo celi. Kulligood saasa wax u xurbinayaan, saasa saas.
Midaan ka dhaxay asaga laftirkiisa fiiri, ninka wuxuu dhaha waalida waa la isku dartaa, nin waalan waay. Wuxuu dhahay sabtigi lahaad bahalka makaa socaya xitaa baa Daahir oo dhaqanxumadaas.
Mar ilaahan kugu dhaashay fiirsa.
Calanka Turkiga weydiiha, sabtigi ilaa hadduu kaa socda weli makaa socaya kulaha.
Wixii laga wasuusi jiro dhan Soomaalida caadi, wixii laga xishoo jiro Soomaalida caadi, jalaqwalaqda caadi, wax kasta caadi, dadkii hadalkiyaa ka soo dhammaaday.
Daahir, jalaq jalaq walaq waxa la'aanteed lama soco karo.
Hadda aniga hamiya igale gabadhaas bahalka macaan ay sheegtaan raba gabadha soo furaa.
Ani hal xabaan aaminsanahay. Aniga waxaan aaminsanahay ninka ragga ah iyo naagta jalaqwalaq breford kusoo samey waayo oo iscadaabi waayo oo minimum qabsan waayo inaysan iswasi karin. Taasaan aaminsanahay.
War ma la iscadaabaa? Bismillah.
Haddaana baasha luuqa lagu soo samayn karin oo si bareefad loo samayn karin, waxaan aaminsanahay oo bannaanka looga sheekaynayo inaan wax laisku samayn karin ani aaminsanahay.
Wallaahi bilaahi talahi been maa, baashaas lagama hadlo, baasha liis cadaab lagama hadlo, cadaabta lagama hadlo.
Nin naag uu qabo bareefad bannaan wax ku weydiiyahay ama naag uu saaxiib leeyahay, waxaan aaminsanahay inuusan cadaabi karin. Aan naag wax kala dhexeeyaan iyo naag aan rabo 1000 qofood hortooda see u weydiin karaa wax, see wax ugala sheekaysan karaa? Ma dhici karto.
Waxaas waa qalad miya?
Okay, hadda ka hor oda adeerkayga wuxuu dhegaystay, sugaya, suga, oda adeerkay hadda ka hor wuxuu dhegaystay heestan, suga. Oda adeerkay reer baadiyaha, reer Gilisoor ayaa wuxuu dhegaystay hees. Gaari waxaan ku wadi oo karoolo la dhihi jiray, daba sambuusa leh, daba sambuusa leh, gaari yaroo karaasidada ka duwan ayaa yaqiin.
Umulgaad, umulgaad aan lahaa naweydii.
Ya.
Waa fatarkuusay soo fatarkuusay.
Haa, wallahi waa true story.
Ah, fatarkuusay si fiican u dhaqano, musha lagu gaadi jiray.
Waaga islan Fartuun Axmed Sahal, Fartuun Birimaa qaadaysi waa markaas.
Laakiin Fadma duurka iskale hees.
Waxaa iska leh Qajafoodi Nuur.
Haa.
Laakiin waxaa qaadaysay Fartuun Birima. Marka gaariga iga shanta wuu dhegeysto odaga. Marka meel oo Naruura la dhihi jira, Naruura may ahayd, meel isbitaala ka keenay. Horda kama bogto, barkin baan ku tiirshaa, bogayo calooshe, beerkaan u seexdaa, barbarada ma qabanayn. Adeer, gabadha waa ina ayo ma gabadha hesaysa? Haa, gabadhan waa gabadh cidda ahayd. Alla, gabadha nin la'aan baa ku dhacday, rag la'aan baa ku dhacday. Adeer, maxaa dhacay? Wallaahi wabillahi tala, adeer, rag la'aan baa ku dhacday. Wuxuu yidhi, ragaan ogaan gabadha helina beerka uma seexteen, qumaati u seexan lahayd toos beerka isma gisgiseen wuri gabadha ya hurdaa ka soo go'i lahayd war gabadha ya. War adeer, waa hees. Maya, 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 gabadha waa cataa buu yidhi. Ah, gabadha wuxuu yidhi, gabadhaasi rag ma helin buu yidhi. Adeer, raalli ahaw. Ha ha, hadda naag la soo cunay oo ninkeeda ka soo shaqeeyey, wallaahi billahi tala inta ka sheekaysan, wallahi inta ka sheekaysan, naagtaas nin la'aan ba hayso. Halkaa wax kama sheegayso qofka. Qof daarka wax ka qof baahan waayo macnaha, ama qalbiga ka qooqan waayo.
Kelmadda qaladka waxaa waaye gabadha bahalkeedii suuq usu yeeli, bahalkeyga waa macaan yahay, saasa liigatay suuqay u yeeleysaaba haddaan hamiyaa gala.
Adeer, ma naag rag helay, nin rag helay ayaa dhaqaaq samayn karta military.
Daahiro, Ilaahay markii laga boqo, dumarka awood kale male, bahalkooda baangad malabaa lagu guda saaxib, waa macaan, qof ka maarma ma jirto ninka diyaaradda wada oynaya.
Hadda ha loo gube wiil gadow sow in ninka ragga ahi looma banay inuu shaqadiisa qabsado.
Okay, Daahiro, ka war haddii hijiinkuba kacay, ka waran qofkii hijiinku kacay?
Daahiro, fiiri, sheegtaa.
Si wacan u waraabiya haddii hijiinkuba kacayoo Qofkani iska waxaan shaqadiisaba
Daahiro, fiiri garaadkiisu shita shita soo maa kala macaanta mise shita shita waa?
Waa kala
Maya, macnaha calashan hadda qof waalan waxbaa laga qoraa, nin waalan haddii wax kasta la siiyo.
Ay ku kala macaanta marka shita shita ii tahay, aniga anu waan dhexranaya, shita shita ii tahay.
Maya, shaqasku ma laha, Ilaahay ma siminba. Marka calaa xaal waxaa idin sheegayaa, dadku been bay sheegayaan.
Okay, gabadha waxay
Gabadhaa dadka wax ka sheegaya na way daawadaan. Qofkaad daawatana waa qofaad fan u tahay oo adiga aad taageerto. Waa inaad markay geemka dheelayso wax u dirtaan oo wax siisaan. 20,000 ku daawanaysa, markay geem soo qabsato hal diyaar u dirmaysaan. Waay problem ay tiri gabadha, waay problem, maxaa wax loogu diri waay? Hay, kulligiin hoosteeda marka sheekeynaysa hartiin kulligiin. Macalkan hadda dhahaya saaxiib Allah amba waa qabaa, hoosteeda marka hadlaysu rabaa oo dhegeysana. Hal xabana waa ka fahmay isaga, hadda way uga dhammaatay. Mar hadduu ku yidhi isqaawi waxaa doonta simay, mar dambe kulama hadla hadduu yidhi, waxay ka micno tahay inuu ka niyad goosto, micnaha usdan iyo muraad toona kala hayn, micnaha dantuulaa ku gaaray ayay caddaynaysaa. Calaa xaal, maxkamaddu waa inoo furan tahay. Wararka waxaa ugu waaweyn.
Salaamayaa kaasmaafi soo qabo hoosan kaaga degayaa. Waan ku salaamaya dhammaantood meesha qaar waa salaamaya kana.
Wararka waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Turkiga Erdogan oo u socdaalay Sharmasheekh ayaa markii uu diyaarad dul marayay waxa uu ka war helay in Sharmasheekh uu ka soo degayo ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu. Dabeetana uu diiday inuu dego. Wuxuu yidhi, maalkaa gadaji ma rabo, meel dhinkaa ka soo degaya ina ka dega ma rabo. Kadib xiriir la sameeyey ayaa loo xaqiijiyey in la joojiyey oo la kansalgareeyey safarkiisa Sharmasheekh uusan imaahayn. Sidaas ayuuna ku tegey. Indhaha caalamka oo dhan halkaas waxa ka dhacaya ayaa la daawanayaa. Waxaynu daawanay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo markii uu socdaalaya isagoo air macnaha air forcega raacaya, diyaaradaha dagaalka soo raacaya, oo weli jannada ayaa hadda jannaan ku jiraa, laakiin waxaan u malayhayaa inaan janno geli doonin oon cadaab gelayo. Laakiin markii uu tegay Israa'iil lafteeda, madaxweynaha Maraykanka waa lagu bannaan baxay. Waxaa kale oo ay warbaahintu soo tebisay isaga oo dhahay, waxaan jeclahay madaxweynaha Turkiga, waa jeclahay, waa jeclahay soo dhahay nin adag wey ayay oo soo dhaweynayay kaamira lagu qabtay. Sheekooyin kale ee cajiibka ah waxaa ka mid ah gabadha ra'iisul wasaaraha ka ah Talyaaniga iyo madaxweynaha Turkiga ayaa kulmay Erdogan.
Markaas ayaa waxa uu yidhi, gabar qurux badan baa talaa, inaan sigaarka iska jartaan ka wartana, sigaarka inaan kaa joojiyaan ayaa yaan go'aansan, sigaarka cabin, afka gacanta saarato. Saasay u fiirisay. Horta dumar waa dumar. Dumarka haddii xataa madaxweyne laga dhigo ama ra-iisul wasaare laga dhigo, mid kale aad ka sugaansanayo. Bal hadda dal dhamay madaxweyne u tahay, sigaarkeeda maxaa ka galay? May laba madaxweyne u sheekaystaan? Maxay af gacanta la saarne? Waxaad maqlaysaa madaxweynihii dalka Talyaaniga ama ra-iisul wasaarihii Talyaaniga ayaa jaraq waraq xun lala sameeyey oo uur leh oo wallac ah. Markaas ayaa magid waxaa maqle madaxweynihii Talyaaniga iminka waa xaamilo. Markaasaa waxaa maqlaysaa weliba waxaa uuriyey mid waddan baahano Afrika ku yaala ka yimid. Markaas waxaa maqlaysaa hadday ambalaas sii wadaa, waa fooshii baa ku taagan madaxweynihii. Marka waxaa weeye yaa waa qofka
I know, I know.
Jalabalaqa socota.
Ninkan Daahirdiin maxaa ka qaldan?
No, waa la rabaa ninkan Daahir. Maba ogaba meel inuu saaraya. Shala walaqow samaynayaa.
Nin Daahirdiin.
Dhinaca usika, dhinaca usika.
Dhaweyta sawti uu intuu nagu dul seexday ninkiiba ma digir buu ka dhirgay baal dhuusa bararara barara wareedha qolka maxaa ka khaldan midhaa ninkii isaga baan mididka ku jirinba.
Ma Daahirdiin aad ku seexday?
Haa, qolkii si tuna soo qaqabtay buu yiri ku sheekaysta.
Hadda Daahirdiin ogow, marka Daahirdiin waxbaa ka qaldane.
Wallaahi oo bilaa watallaahi waa duubantay sayaab war Daahiro xitaa waa saan kor ka waca.
Daahiro newsa ku hayaa. WhatsAppkaada fiir, waxaa kuu soo diraya meeshan waxyaalo badanaa soo socda oo halis ah.
Soo dir. Sawirka Cabdiriil waay.
Waa la xiray, waa la soo daayay, ma ogid miya? Qof kale ku xigaa layidhi oo nala jooga oo haddeer daaqada saaran, anigu ma sheegaayo, laakiin newskaasaan ku haya.
Daahirdiin ma la xirayaa?
Waxaa laba nina isku xigtaa layidhi, ninkaan hadda beel awda lagu soo daayey, waa la dacweeyey, nin kaleana ku xigaa layidhi.
Haye.
Guraceel bambo inta gaanjada kasii agta naga dhigay.
Cabdiriilow, Guraceelaa ila jooga, sawirkaaga ii soo diray oo yidhi ninkii xabsiga ka soo baxay oo naagaa xirtay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Muxuu yabaarayaa neef?
Yah, ma lagu xidha adiga?
Maya, wallahi billahi tallah, أعوذ بالله, yaa xira.
Nin Guraceelow, maxaa been u sheega? Waa ka ninkii.
Qofaa saaka ii soo galay, waa la soo daaya layidhi, Birmingham lagu xiray, beelowdaa lagu soo daayey, waa la dacweeyey, warqado iyo fiidiyaal oo maalin dhaaranaya lagu dacweeyaa layidhi. Qofka markuu qolkuu maanta ii soo fuulay waa naxay inaan wacaan damcay, marka qof kale ku xigaa layidhi. Asaga hadda waa bilaaw, asaga ugu horreeyey. Weliba waa laga fariistay, Mareexaan oo dhanaa ka fariistay. Mareexaanna qofkii qof awowo dacweeye wuxuu ku yidhi anaga dacwadaas anigu kama laabanayo, xataa garkaa laisku duubaa layidhi, please baalka drop gareeya. Kiiskaasaa maanta magaalada ku jira.
Waxaa neefka uu iska hadlaya naga dhaaf, qofkaan qof waalani.
Maya wallahi, maya, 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 adigu ma waxbaa la kulanto horta?
Anigo ma inaa sixirtaa maarata, ma sixir miyaa ii soo diraysaa macnaha?
War cidi ku sixri maysa, midgaan iyo xunkaa ma lagu xidha? Haya, maya, runta ka sheeg oo ilaah ka baq.
Iyo xarkaa galqanka oraa, aniga yaa xiri karaa?
Haddaan lagu xirin saaxiibaan ahayn intaa habeen nama mogaa jirna, maxaa ku maqli waayaan?
Ma inaad family issue waxaan uga maqana, wallahi billahi tallah waxbay gaarin. Alxamdulilah, oo caafimaad qabaa.
Maya, hadda horta Guraceelow, hadday yaa xiri kara ninkaan? Qof Ingiriiska laskuma xiray, yaa xiri kara?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga waxaan maqla gabaraa xirtay, gabadhana waa gabar Hawiya, Daarood ma ahan.
War taas waxaa xiri kartaa horta xuntaa kalkilaha weyn xiri kartaa waxaas. War nin waxaas hadda ku faham, iska dhaaf.
War wallahi.
War qofkaas asagaa la daba jooga, teleefonkiisa la taabgarayhayo, aa sheegaysa saa qof dembiila ah yuu xiri karaa qofkaas?
Soo Gurceelka niga caadiga ama waxa ka hadlaysa?
Haa, war anaa hadda faham wuxuu ka hadlaya. War waxaas xunkaa mukulaasha xuntaa xiri kartaa waxaas. Kaas waxaa qof xiri karta, iska daa waxaas. Waxaas waa qof aniga aan ka goostay 50-ka doolaraan sii jiray 100-kii oo iska ooyaay, waxaas u xiri karaa? Isagaaba la daba jooga oo kiiskiisa meel walba laga maro oo balaadhan daba taagan tahay.